ثاني ثاني ما بعد ثاني.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, soo dhawaada. Waxaad aragtaan waa xujaydii sanadkan 1440-ka ku soo xaj tagtay beytka Ilaahay. Xaramka aad iyo aad ayuu loo buuxaa maantay. Maalin maalin ka dambaysana waxaweyn xujaydu way soo badanayaan. Dadka ugu badanee sanadkan yimid oo ama ugu soo horreeyey raxlooyinka xagga muxuu aha xajka waxaa ugu badan waa dadka kolleyba aad garanaysaan indhayarta la yidhaahdo, iyaga ayaa ugu badan. Marka sanadkan uu ka badan yahay sanooyinkii hore lasoo dhaafay. Sanadkan waxaad mooddaa in badan inuu ka badan yahay xajka. Marka saad arkaysaan waa saad arkaysaan walaalayaal, albaabka Kacbada weeyaan laga gelayo. Halkaa dhinaca geeskan waxaa ku aadan waa Xajarul Aswadka ayaa ku aadan. Halkaa Xajarul Aswadka ayaa dhinacaas labada dhinac, labada dhibicyo aad arkaysaan ee Ilaahay magaciisa uu ku qoran yahay ayaa waxaa ku aadan Xajarul Aswadka. Qofku markuu doonayo inuu cumro uu la yimaado oo uu beytka Ilaahay tawaafayo, waa meeshuu ka bilaabi lahaa. Qaybtaas aad arkaysaan waxay ku aadan tahay calaamadahaas ee nalka cagaaran aad arkaysaan ay ku aadan yihiin. Marka qofku markuu uu bilaabayo cumrada, tawaafka uu bilaabayo, garabkiisa bidix waa inuu la sanaadaa calaamadda cad ee labada dhibicyo isku xigta ee aad arkaysaan ayaa waxaa ka hooseeya halkii Xajarul Aswadkii madax lala gelayey. Kadibna tawaafkii takbiirtayuu la imanaya, bismillaahi allahu akbar buu leeyahay. Kadib ayuu wuxuu bilaabayaa inuu 7 shawd ama 7 wareeg uu galo. Saad arkaysaan halkaa waxaa idinkaga muuqanaya markaan soo dhowey kaamaradda. Kan waa maqaamu Ibraahim, kan waa maqaamu Ibraahim. Cafwan, kan aad arkaysaan dhiina qabanaya waa maqaamu Ibraahim. Maqaamu Ibraahim ayaa gacantan qabanaya. Halkaa labada nal ee cagaaran ee ka dambeeyana waxa weeyaan waa rukn alyamaani, alrukn alyamaani. Marka sanadkan xajka waa nooca aad arkaysaan weeyaan. Waa uu fara badan yahay dadka, aad iyo aad ay u badan yihiin, waana maalin maalin ka dambaysa waa la soo badanayaa, hore loo soo socdaa dadka, aaday u soo socdaan dadka. Waxaana moodaa in ay soo badan doonaan maalmaha soo socda, aad iyo aad u soo badanayaan.
واحد الحور.
Waase mubaashir si live ah, saacaddii dheerayd adduunka ugu weynayd uguna dheerayd.
ما فرق بيناتهم.
Aad baa loo soo badanaya maalmahan.
كلكم تعالوا يلا، انتوا طبوا تعالوا يعني، يلا تعالوا. بس البارحة قالت لي قلت لها باكر.
شيك هنا شيك.
Hadda xilli habeena lagu jira, kuleylkana zaa'id weeyaan, aad uu kulul yahay. Weliba sanadkan kuleylku waa zaa'id. Aduu bil ka hor waxaa dhacay in hataa dad qof kuleyl daraaddiis la suuxay, hataa waa dhintay, waan maqalnay Maka ku dhintay. Marka Allaha noo sakhiro insha Allah, Ilaaha noo sakhiro xujaydana, Ilaahay nabadgelyaha ku yeelo intay joogaan.
أشربكم مية ونرجع.
Ilaahay idinkiisa.
حسنة.
Soomaalida weli ugu horraysay shalay daraatoo la soo gaadhay. Waxaa noogu maqan lahayd inay airportka weli ay ku jiraan oo aan laga soo saarin. 2 maalmood ka hor yimaadeen, airportka weli lagama soo saarin. Nasiib darro marka waxaad mooddaa Soomaalida sanadba sanad ka dambeeya in maamulkooda aad iyo aad u liito, oo muxuu ahaa dadkii xujayda ahaa waraaqihii lagu soo saari lahaa aanan loo haynin layidhi. Xataa qaar ka mida madaxdii dawladda soo dirtay inay ka seexdeen oo muxuu ahaa intaa la soo saari lahaa xujayda ee loo adeegi lahaa. Runtii waxa weeyaan meel dhexay kaga soo laabteen ama way iska casha doonteenoo safiirkii meelahaas gurigiisay iska aadeen. Marka waxyaalaha ugu yaabka badan waxa weeyaan dadka xujayda ah, dadka ugu liita ee sanad walbana ugu liita xujayda, dadka ugu liita marka laga hadlayo caalamka ka soo xaj tegaya, Soomaalida ayaa ugu liidata, Soomaalida ayaa ugu liidata. Marka waxaad mooddaa halkii wax laga bedeli lahaa nidaamyadan xunxun ee qallifsan dadkiin loo adeegaynin, inta lacag laga soo qaato haddana waraaqihii lagaga soo saari lahaa xajka ee aan dhahdeen airportada lagaga soo saari lahaa laleeyahay lama haayo. Xaajigiina inta diyaarad la soo saaray meeluu yaqaano aanan lahayn oo airportkii ku xaniban yahay oo aan loo oggolayn in laga soo bixiyo. Qoladii mas-uulka ka ahayd inay soo saarto waxaa layidhi waraaqihii uma dhammaystirna looga soo saari lahaa airportka Jidda. Wallaahi 2 habeen way ku baryeen iyo shalay toole weli maqribadii way ku jireen dadka xujayda ee Soomaaliyeed. Marka waxaan rajaynayaa dadkan inay risaalada meel walba ay gaadho oo ay ogaadaan bal wadciga Soomaalida ay sanad walba ku soo xaj tagto iyo waxaan sanad walba qaabkay u xajiyaan. Waxaa ka daran taa markii la soo saaro, bal waxaan idin tusi doonaa Carafo meesha laga dejinayo iyo Mane iyo Musdalife ee mabiidka meelaha ay seexan doonaan aan idin tusi doonaa say u yaallin, qaabdarada ka muuqanaysa. Kolley dad idinka mid ah hadda intiina ay daawanaysa 49-ka qof ah, waxaa dhici karta dad horey u soo xaj tegey oo muxuu ahaa yaqaana wadciga meesha ka jirana ee xaqiiqda taabtay. Ummaddani masaakiinta ah baaba'asan sanad weliba ayaa waxaa aad iyo aad u habboonan lahayd in si fiican looga adeego sida ummadaha kale. Waad arkaysaan qof waliba xaaja kaarkaas oo kale u xidhan, waad arkaysaan kaarkiis waa diyaar, maradii oo muxuu ahaa lagu aqoonsanay waa diyaar. Haddii uu lumo xaajigan, fiiri gabadhan hadda xaajiyadda waxa weeyaan kaarkeeda qoorta ugu jira. Xujaydii markay halkan yimaadaan Soomaalida kaararkii lama siinayo, waxaa lagu leeyahay isbuuc sug, 2 isbuuc sug. Waxaana la doonaya in waddanka ayagoo joogaanba loo soo qaybiyo. Marka ayaan darro weeyaan dawladdan inay fahantaa la rabay in qolada ay soo dirsanayso ama bicithooyinka ku shaqada leh inay ogaadaan in dadkaani xujayda aan si fiican looga adeegaynin. Kolley kaamiradeydii way wareegi doontaa insha Allah sanadkaana, sidii sanadkii hore ka daran ayay wareegi doontaa. Xaqaa'iq fara badan baad la kulmi doontaan, aad la socon doontaan halkan kala socda walaalayaal. Waayo waxaan ka hadlayaa in qofkii doonaya qayb ka mid a waxaan soo geliyey YouTube-ka ayaan soo geliyey kanaalka Mu'asasat Alaxfad Alkhayriya ay ku qoran tahay. Waxaad arki doontaan aswa xaalaad ay ku qoran tahay aan ku qoray carabi ahaan oo Soomaalida ay sanadkan ay ku sugan yihiin, sanadkii lasoo dhaafay 1429-ka, sanadkii lasoo dhaafay. 6 sannadoodoo kaamila ayaan daba soconaa xujaydii aan u adeegaynaa. Dhibaatadoodii markaad aragto, qaar waxaan ka soo saarnay xaramka ee Kacbada, Uu moodayo inuu muxuu aha xajkaba halkan uu yahay ee aanan aadin, muxuu ahaa, inaan Carafa aan aadin. Carafa, nabigana wuxuu yidhi sal slam: "Alxaju Carafa." Oo halkaa iska jooga ee ku cibaadaysanaya meel aan aqaano male leh, oo weliba gaajo qaarkood la tabcaaneen, oo aan soo saarnay, wallahi Kacbada aan ka soo saarnay, naloo keenay markii dambe ee aan ku wareejinay, muxuu ahaa, qoladii ka mas-uulka ahayd. Aan ku yidhi: "Dadka ama toos ugu adeega ama beenta haw sheegana, bannaanka ka mara, waxaana mas-uuliyaddooda aynan qaadi karin. Intaad tidhahdo waan qaadanaa, haddana meel cidla dadkaa ku cidlaynina." Waxaan u jeedaa marka waxay tahay, dadkiina i daawanayo kolley iyo dadka soo socdaba, waxaan leeyahay walaalayaal, xaaladda walaaladeennii ee Soomaaliyeed ee dhibaataysan sanad weliba in wax laga bedelo waa muhim. Qof xaaji lagu leeyahay 2 maalmood ka hor uu soo baxay, 2 maalmood ka hor uu soo baxay ama 3 maalmood ka hor uu soo baxay, ee haddana airportkii weli laga soo saarin, waraaqihii looga soo saari lahaa lama hayo. Wallaahi waa aad baan uga xunnahay. Waan jeclaa shalay toolaba inaan soo geliyo oo xaaladda xaajiga uu ku sugan yahay, xujaydaas ay ku sugan yihiin, inaan soo geliyo waan jeclaa, laakiin may suurtagelin oo annaga muxuu aha mashquulsan, kuna mashquulsan muxuu ahaa xujayda qaar ka mida ku mashquulsan. Marka saas daraaddeed walaalayaal, risaaladan ha la gaarsiiyo oo dadka mas-uuliyiinta dawladda ku jira waa inay ogaadaan wadciga siduu u socdo ee ummaddan inay dhibaataysantay oo wax wax u qabanaynaan lahayn oo airportka xitaa laga soo saaraynin oo la leeyahay waraaqihii looma hayo. See ku dhicin kartaa xaaji la leeyahay diyaarad intaa la soo saaray ee haddana waraaqihii lagaaga soo saari lahaa airportka kuma jirtay, ma hayno? See u dhicin kartaa? Midda kale, kaararkii loo qaybin lahaa aaway? Kaararka waddanka loogu soo qaybiya xujayda ee macnaheedu maaha in halkaani markay yimaadaan la yidhaha isbuuc, 2 isbuuc. Markaas waxaad arkaysaa askartaa ku dhegdhegaysa inuu xaaji yahay in kalama oga. Ummaddan markay yimaadaan waxweyn waa diyaaradahooda ay la saareen. Waad arkaysaan, waad arkaysaan dadkan marka Indonesia ka socdaan, waddan welba kaarhkiis ayuu wataa, bal xataa waxay wataan maradii lagu aqoonsanayay ayay wataan. Bal qofaan maro aan wadanin ma jiro. Waad garataan u malanaya. Welibana xataa shandadaha ay wataan sharikaadka soo qaadaya ayaa muxuu ahaa walaalayaal in u soo qaybiya oo weli magacyadooda ku qoran tahay, hoteelka degla magaciisii, xaramka inta uu u jiro, wax allaala waxay macluumaad ay u baahan yihiin oo dhan ay muxuu ahaa waa diyaar. Marka xaajiga haddii uu lumo, isla markii waxaa la aqoonsanaya kaarka uu wato iyo meeshuu ka socdo iyo xamlada uu la socdo ayuu ogaanaya. Biidnillahi karim, sanadka soo socdo markaan imaanno kolley waxaan rajaynayna in xaaladda wax laga bedeli doono insha Allah, ummaddana ay muxuu ahaa wacyigelinta in badan la gaarsiiyo, ay la socdaan. Ummaddani mar hore ay yimaadeen, qaarkood waxay yimaadeen Ramadaankii, waayo waa wuxoodu mar hore loo soo diyaariyey, loo soo dhammeeyey, way yimaadeen. Beritoole oo kale xamlo kale ayaa soo bixi doonta, Soomaaliya ka soo bixi doonta. Dadkaasi airportka see looga soo saari doonaa? See looga soo saari doonaa? Qaabka looga soo saari lahaabaa mushkiladda. Qaabkii loo soo saari lahaa ayaa mushkiladda, mar haddii kaararka kuwii ka horreeyey weli aan loo qaybinin. Marka walaalada waxaan leeyahay, ama kuwa mas-uuliyiinta ha noqdaano oo bicdooyinka ku jira, ama ha noqdaano kuwa dawladda laftoodii, inay xujayda u dheganuglaadaan, waayo lacag baa laga soo qaadaya xaajigii oo weli xataa raashinkiisa aan ku jirin, oo aan ku jirin caafimaadkiisa kale aan ku jirin. La leeyahay weliba raashinkaaga iyo hoteelkaaga iyo cuntadaadii waxaagoo dhan waa la qabaa, annaga qan oo been loo sheegaya. Markuu halkaa yimaadana dabir calaa nafsak le, isdabir adiga. War annaga xaqiiqada meeshan ka socota la socona, xaqiiqada meeshan ka socota annaga la socona. Marka waxaad ogaanaysaan walaalayaal, oo aan rajaynayaa in risaaladani dadkao dhan ay wada gaadho, muxuu ahaa, ummaddana muxuu ahaa sanad walba ay baaba'san yihiinoo la leeyahay xaajiga markii lagu dhigo Soomaaliyeed, askariga uu ku dhego yidhaahdo xaaji maanahay, afkiina aan aqoonin, waa la qabanaya, xabsi baa loo qaar xataa xabsi intaa la geeyey markii dambe laga daba tegay lasoo qabtay baa jira, oo kaararkii maxaa loo siin waayey loo qabsaday markii dambe qoladii sharikaadka. Marka waxaasoo dhan baa iska jira. Dadka xujayda waxa wanaagsan in lagu soo siiyo kaararkoodii ee lagu aqoonsan lahaa inuu xaajiya in kale, waddanka in lagu soo siiyo sida ummadahan kale aad arkaysaan kaararka wata kulli waa qoorarta wax ugu wada xiran ee aad arkaysaan weeyaan. Saad arkaysaan kulligood way wada wataan shandadaha, lambar baa ku qoran, sharkaduu ka socdo, meeshuu ka yimi, hoteelkuu degan yahay, magaciisu saddexan, muxuu ahaaye, iyo ciwaankiis oo dhan baa ku jira. Sina uma lumi karayo. Sanadkii hore qaar lumay baa jira, qaar xataa buuraha ku dhintay way jiraan, ee markii dambe xaalka xaalkay tahay lagu badbaadiyey, ma garanaysaa, ee lagu aasay. Marka dhibaatadan soo noqnoqonaysa in wax laga qabto waa waajib walaalayaal. Waxaan wax ka qaban karaya waxa weyn waa shacabka Soomaaliyeed in ayaga ay ka dhidhiyaan, dawladda ay u sheegaan dadkooda, ilaan dadka soo baxay waa dadkeennii, ay yidhahdaan xaaladda saa wax laga bedelo. Yaa sheekh, dadka say u socdaan wax laga bedelo oo kaararka waddanka ha loogu soo qaybiyo intaynan diyaaradda soo raacin ka horba, xafiisyada ha looga soo qaybiyo. Weliba qolooyinka xamlooyinka wata ee bicitooyinka wata in ayaga ay sameeyeen baa la doonaya.
Maaha inay halkan markay yimaadaan isbuuc kadib, 2 isbuuc kadib, welibana la yidhaahdo adu kaar laguma hayo. Qaar ku dhacday baa jira. Markii dambe aan inta u tagnay, xafiisa u tagnay, see wax wadan xaaji aad keentan kaar kuma hayn, maxay tahay lugooyada idinkaad wadaan, waa maxay? Ee markii dambe si saas kaar lagu sii korba iskama saaraan. Ee xaaji ku jira muxuu ahaa airport 2 maalmood raashin aan cunin oo waxba afkeen saaray, subxaan Allah. Waad arki doontaan kolleyba insha Allahu tacaala marka Carafe iyo Mane iyo Musdalife iyo Carafe laga soo laabto, jamaraadka iyo meesha la joogo, xaaladda iyo qaabka meel ay ku sugan yihiinna waan soo tabin doonaa insha Allah. Ka aamusi mayno biidni Illahi alkariim, Ilahay idinkiis. Marka walaalada, intaas ayaan jeclaa inaan idinla socodsiiyo. Wixii kale ee soo kordhana waa gadaalaan idinkala socodsiin doonaa. Beejkan barakaysan, Allah barakeeyo, muasasat Alaxfad laga leeyahay, wax kasta ee ummaddaani u manaafacaada oo uu dan ah in aan halkan ku soo tabino waan ku khasbannahay, waa waajibkeeni. Waa dadka say u diyaargaraysan yihiin waad arkaysaan oo dawaafkoodii waajibaadkooda ay u gudanayaan. Welina Soomaalida may soo bixinba. Qoladii 2 maalmood ama 3 maalmood ka hor airportka soo, 2 maalmood ka hor airportka soo gashay, ilaa iyo shalay tole ku jiray, koley u malayn maayo. Saan maqlayey waxaa loo gudbinayey Madiina loo gudbinayaa, isbuuc oo kale soo joogayaan, kadib halkaa la keenaya. Akhyaaray ama akhyaarta sharaftale, aad iyo aad baan idin salaamaya walaalayaal. Insha Allahu tacaala waa walaalkiina idinkaga tegaya tani kulantideen dambe. Waxaanan leeyahay waa Ilaahay wadciga Soomaalida wanaag ha ugu bedelo insha Allah. Kolley wixii soo cusboonaadan insha Allah hawada ayaan idin soo marin doonaa, saas ayaad la socon doontaan biidni Illahi alkariim. Alakh Maxamed waxa uu soo qoray arjuug, arjuug ayuu soo qoray, ma garanayo. Marka calaa kulli xaal waa wax lagu faano wallaahi. Dowladda magaca qof waliba dowladdiisa ayuu sheeganayaa. Xataa waxaad arkaysaan kaararkan ama qoorta xariga ugu jira dadka, walaalayaal, calankooda ayaa ku xidhan. Xataa kaararka laftooda iskagama qaybanayo, xataa calankooda ayaa lagu xidhay. Waddankuu ka socdo calankiisa ayuu wataa. Marka xaajigan haddii sheekadu fahmi waayo, kaar yaro xataa waxaa la sii siinaya, kaar yaro baalkan gacantan ku hay oo kale la eg ayaa la siinayaa. Magac waxaa ku qoran, canaawintiisa oo dhan baa ku qoran, canaawintiisa ayaa ku qoran, loo qaybinayaa. Marka haddii uu lumo, maba lumayaba qofka noocaasa ma lumayo. Haddii uu lumose waa wula soo baxaya, luqadda le ma yaqaano, waa loo tarjumaya. Waa ismarkiiba wax weeyaan waa meesha u socday, meelu ka socdo, telefoonada ku qoran, xataa telefoonada laga xiriirayo ee nimanka murshidiinta la yidhaahdo ee howsha wata ee soo kaxeeyey, telefoonadii ayaa ku qoran. Waa la wacay, waxaa leeyahay qofkaasi lumay ayaan idin haynaa, ma soo doonanaysan, waa idin keenaa. Badanaana waa loo geeyaa. Marka waa kaay dadka xujayda ah ha loo adeego. Kolley insha Allahu tacaala annagana waan u taagannahay. Beritoole airportka ayaan xujay ka soo saari doona biidni Illahi alkariim, oo dufcadii labaad ee dabcan Allaha sakhiro. Kolley ismaynan dhaafin walaalayaal. Barnaamijkana in badan ha la share gareeyo, page-ka in badan ha lagu soo biiro oo muxuu ah followgiisa ha la sameeyo, share-ka ha la sameeyo, maadaama khidmat walaaladeen aan u taagannahay mar weliba aan jecelnahay inaan saas iyo si wanaagsan weliba aan idinkugu soo bandhigno. Wallaahi waxyaalaha qaar laga aamusi kara iyo waxyaalaha aan laga aamusi karin baa jira. Markaad maqasho maalan xaaji baa 2 maalmood oo kaamila ku xiran in muxuu ahaa airportka ku xiran oo muxuu ahaa oo ku xaniban oo aan la soo saarin, markaad maqasho waad qiironaysaa si risaalada ay u gaadho dadka mas'uuliyiintaas ay u gaadho. Midda kale, markii la leeyahay xaaji halkan uu yimaado oo haddana aan kaararkii aan haysanin oo askartii meel walba ay wareegayso in muxuu ahaa kaarkiisa isagoo jaahisa un halkan waddankan uu soo gaaray la rabay, waxaad arkaysaa laleeyahay weli lama hayo, weli lama siinin. Wallaahi dad intaa la qabtay muxuu xaaji mati la yidhi. Soomaalidana dabeecadda ay leedahay waxaa ka mid ah, walaalayaal, barnaamij share gareeya walaalayaal. Xaajiga markuu yimaado eheladiisa waddankan ku nool maalan ama Madiinay degan yihiin ama Jidday degan yihiin, waddooyinkiina waxaa buuxa, waad garanaysaan, askartii o dhan baa buuxda. Ninkii Soomaaliga xaajiga muxuu samaynaya? Waan baxaya, wuxuu ku leeyahay aniga waxaan aadaya ehelkaygaan aadayan soo booqanaya, waa la ii wacay. Ama eheladii laftooda la soo xidhiidhay, waxay leeyihin noo kaalay, waan ku martigelinaynaa maalmahan, waa nala joogaysa, anaga nala joogaysaa. Maxaa dhacaya? Askari inuu qabsado, ilaan waraaqo caddaynaya in asaga ku socdo oo ma jiraan xaaji aan ahayn cid kale, lianna baasaboorkiina ma haysto, waxu haysto ma leh. Inuu qofkan xaaji yahayna maradii cada u xidhan, marada cad qof walba wuu iska xiranaya, see lagu kala ogaanaya? Markaas waxaad danta ku kallafaysaa in dood iyo haddii kow la galo oo la soo sii daaya la yidhaahdo waraaqo loo geeyo oo caddaynaya in asaga ninkaan xaaji uu yahay. Marka wax badan ayaa jira, culaysyadaas ayaa jira. Marka waxaasoo kale In la sheego oo wacyigelin ahaan dadka loo sheego, loo gaarsiiyo, la yidhaahdo waa kaasaasay wax u jiraan la yidhaahdo, waa lagu khasban yahay oo waxaan laga aamusi karin weeye. Marka haddiise ay dhacdo waxyaalaha iska laab saqiirka waa caadi. Sanadkan oo kale maxaa dhacay? Xujaydii xataa inta meel kala geeyey la waayey ayaa cadceedda hadh iyo habeen ay seexan jireen. Xataa dadka qaar laamiyada Musdalifa iyo Mashcar Alxaraam seexanayay. Wallaahi ah, wallaahi ah, maanan soo sawirin, laakiin qaarkoodan soo duubay, maad garateen. Marka almuhim, dadka meelaha la dejinaya xataa waa meel ka baxsan halkii muxuu ahaa looga talagelin in la dejiyo. Maalan Jaamacadda Duwal Alcarabiya, annaga Jaamacadda Duwal Alcarabiyaan ku jirnaa. Maxaa la doonayey? Halka la dejinayo waddamada Carabta la dejinayo ee u dhow jamaraadka u dhow in la dejiyey ahayd. Soomaalidii halkee la geeyey? Inta ay iska gasho ee xuduud ah Mina iyo Musdelifa ayaa lagu dejiyey. Halkaas ayaa lagu dejiyey, ayaa la dejiyey. Way garanayaan dad badan, way arkeen, way yaqaan. Halkaasna maaha meel mabiit ah oo looga talagalay xaaji. Inkastoo yidhahdaan tawasuc baa ku jira axkaam fiqi iyo daruuraadka, laakiin maaha. Soomaaliga yaa u diiday in loo kareeyo, maadaama lacagaha looga soo qaadayo ay ka badan yihiin waddamada qaar sida Indonesia dadka ka imanaya oo kale, dhaqaale yar bay ku yimaadaan. Haye, xaajiga Soomaaliya lacagta laga qaadaya waxa weeyaan waa lacag oo iska iyadoo 5 kilomitr noo jirto Soomaaliya ay noo dhowdahay, haddana intaas lacaga laga soo qaadaya. Kadib waxaa la dejinaya haddana meel xaramkii ka fog, meel ka fog muxuu ahaa mabiidkii la yidhi hala seexdo ee jamaraadka u dhaweyda Musdalife Mino dhexdeeda ahayd. Haye, teendhooyinkan halka ugu dambeeya ee muxuu ahaa Carafaa lasii dejinaya maalinka, weliba khariban oo mukayifaad aan lahayn ee kulalka ka dhacay aad yaabaysaan. Waxaasoo dhan way iska jiraan, laakiin insha Allahu tacala macluumaadka gadaal baan aad kala socon doontaan walaalayaal. Allaha aqbalo biidni Illahi kariim. Xujaydana Ilaahay ha u dhib yareeyo. Kolley waa iska dhabiyin sanad walba, bal sanadkan iyo sanadkii hore haddana farqiga u dhexayna aragno. Hadday bilaabantayba mar haddii la yidhi waxay ku jiraan airportka ay ku jiraan, weli cid waraaqihii lagu soo saari karaan saari lahaan lama hayo. Taasaba dee nasiib darro soo maaha? Intaas nasiib darro ah. Marka almuhim, insha Allahu tacala waan isarki doonaa insha Allah. Waqtiyada soo socda ayaan idinla soo socodsiin doonaa qaybaheena kala duwan ee xujayda sanadkani Soomaaliyeed, bal wixii laga bedelay, waxaan laga bedelin, wixii soo cusboonaadaba insha Allah markaan jaanisa u helno ayaan soo gelin doonaa. Waana waxaan kaga tegayaa walaalkiinu idin leh, wakhtigan ha idin wacnaado, habeenkan ha idin wanaagsanaado, kuwii maalin u joogtana maalinta ha wanaagsanaato. Barnaamijka ha la share gareeyo, ha la follow gareeyo, ha la comment gareeyo, wax oo dhanba. Salliga nebigana ha la badiyo. Maalmahan waxa weeyaan Ilahay wuxuu ku dhaaranayaa walfajri walayaalin cashr, waa 10-ka maalmeeda Dilxija ayaa loola jeedaa. Marka culummada sida saxa ay isku waafaqeen waa sidaa weeyaan. Marka walaalayaal, waad mahadsantihiin. Page-kana in badan ha lagu soo biiro, barnaamijyada halkaa ka soconaya page-ka ka dhex soconayana halala socdo. Barnaamijyadan sidan oo kale muhiimkanana in badan hala share gareeyo, in badan hala share gareeyo, in badan hala share gareeyo. Baaraka Allahu fiikum. Waayo waxaan jecelnay in ay macluumaadka dadkao dhan wada gaadhaan, loo wada dhannaado insha Allah. Waxaan idinkaga tegey allahuma aamiin. Sucaadli Khadr, waad mahadsan tahay akhi, baaraka Allahu fiik. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Qofkii weligiis xaj aan imanina waan u ducaynaya. Waxaan leeyahay Ilaahay ha ku keeno, dhaqaalaad ku timaad Allah kugu siiyo, caafimaad aad ku timaad Allah ku siiyo, in adiga ehelkaaga dhammaan qof waliba dan lana Ilahay dantiis ha u yeelo, dembigeena dembi waalidiintana Allah dhaafo, inta xanuunsanaysana Allah ha caafiyo. Inta se gaara ducooyinka noogu soo dalbadayna waxaan leenahay dantaad leedihiin aakhiri adduunba Allah idin yeelo, Allah idin dhib yareeyo, Allah idin fududeeyo. Annagana Allah naga aqbalo, xujaydana Allah ka aqbalo. Inta waddada ku soo jirtana safarkooda Allah ha u sakhiro, safar salaamo Allah ku keeno. Ilaahay idinkiisii walaalayaal, ismaynan dhaafin oon isku soo noqonayna insha Allah. Mar walba waynu isla warqaadanayna insha Allah. Waxaanan kaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.